Somaliland waxaan jeclaan lahaa markaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Koore uu codkiisa ku hadlay, wuxuu furay xisbiyada siyaasadda dabcan Ururada siyaasadda dabcan in kuwo cusub la furi karo, la asaasi karo.
Ururada siyaasadda.
Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee hadda jira, UCID iyo Wadani, guddoomiyaashooda hadlay dabcan way ka soo horjeesteen. Marka laga yimaado, waxaan jeclaan lahaa, maadaama waqtigu nahayo, marka laga yimaado warka xukuumadda oo la hayo, inaan daawadayaasha u gudbino muuqaalka iyo codka dabcan guddoomiyaasha mucaaradka ah ee ay ku naqdinayaan furitaanka ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaan ka codsanaynaa farsamada.
Weeye sharcigan markii horena 14-ka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yahay, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Inuu ka horo kaa maqli mayno, inuu ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolatahay Somaliland. Urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo ilaa asxaabe ma jirto oo dastuurkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba wadaa noo furan: inaanu shan wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kolba in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahnay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saareen ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo wakti, wakti la kordhinaya ma jiro. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii mee u dambeysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonay yeeliya ma soconayso. Asama shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, say Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93.
22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horeysa doorashada madaxtooyade. Haddaan baqaydu ku jirin miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona. U fiirso, haddaad doonaysa inaad teeramka 10-ka sanadooda ka soo yarayso, dee ka madaxweynahana waynu ka soo yarayn. Haddaad leedahay sanad baa ka dhimane aan ka yarayno, madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna. Haddaba kow mushkiladba maahe, kow aan ka bilow madaxweynaha la soo yar cimrigiiso hadda ha ka dagodee, isagaan cimrigiisu u dhammaan. 5 sannadood buu xaq u lahaa. Waxay ka dhigan tahay shantii sane oo xaqa u lahaa oo la yidhahdo iminkay kaa dhamaatay kadeg ayay ka dhigan tahay in la yidhaahdo wakti aan la gaadhin. Waxaa ka soo horreeya kii guurtiga, doorashadii guur.
Hagaag, kuwaas dabcan waxay ahaayeen guddoomiyaasha labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xisbiyaha cusub ee loo doortay xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland, Xirsi, mudane Xirsi, dabcan oo ka hadlayey wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo dabcan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo dabcan ka dhawaajiyey in ururada siyaasadda ee Somaliland la furay, xisbiyo cusubna uu dabcan deegaanada Somaliland laga yegleeli karo. Guddoomiyaasha ayaa waxay ku tilmaameen dabcan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu uga dan leeyahay in wakhtigan uu kusoo aadiyo in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland in doorashada dib loogu dhigo, oo ay muhiim tahay hadda in maadaama doorashadii Somaliland sanada soo socotay 2022-ka la rabo in loo dareero oo codbixiyaasha u dareeraan, ay marka hore muhiim tahay in la helo in la aado doorashada, kadibna la isugu yimaado. Dabcan Cabdirusohe.
Waa mahadsan tahay, Mogo. Waa sidaa sheegtay, labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo Xirsi Cali Xasan iyo sidoo kale dabcan Faysal Cali Waraabe, labaduba waxay naqdinayaan tallaabada xukuumaddu ay sharci uga dhigtay dib u furista ururada siyaasadda. Waxaadna moodaa inay saluugsan yihiin xilliga lagu soo beegay iyo xaaladda doorasho ee Somaliland ay ku jirto, waxaana ay dareen ay ka qabaan sida ka muuqata tallaabada Muuse Biixi oo ay tuhmayaan inuu arrimo siyaasadeed iyo dib u dhigis doorasho uu ku howlan yahay. Waqtiga waa inaga dhacay, Cabdisalaan waa stilen, laakiin waxaan rajeynaya inaan soo gabagabayno. Ku mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah iyo sida aad nooga qayb gashay.
Aad iyo aad.